Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya, xarunta dhexe Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka waxaa caawdi la socodsiin doono anigu waa Cabdinaasir Daahir Sabri. Waxaana barnaamijka oogi doonaa golaha wasiiradu ayaa dhowaan waxay ansixiyeen xeerka ka hortaga khataraha baraha bulshada. Haddaba xeerkan ayaa xeer dadweynaha Soomaaliya aad u soo dhaweeyay, islamarkaana ahaa mid kamid ah xeerarkii golaha wasiiradu ay ansixiyeen sanadkan midka ugu weynaa, bacdama uu ahaay baraha bulshada uu yahay mid kamid ah waxyaabaha Soomaalida marka laga hadlayo dhexdooda dhibaatooyinka fara badan faraha badan ku haya qaarkood, dhinaca kalena siyaabo kala duwan dadka Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan, qaarkood dhalinyaradu ay shaqo abuur ku noqday. Ha yeeshee baraha bulshada marka Soomaaliya la joogo, dadka qaarkood waxay sheegaan in siyaabaha qaldan loogu faa'iidaysto ay aad u badan tahay. Haddaba waxaan barnaamijka ku eegi doonaa, Rabi hadduu qadaro, barnaamijkeena khataraha uu leeyahay baraha bulshada iyo sida Soomaalida u isticmaasho, adduunyada sida loogu isticmaalo, iyo Soomaaliya xilligan miyuu xeerkan anfacaya ayaan barnaamijka ogi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa isla khawaarijta dhinaceedu waa mid kamid ah meelaha ay aad ugu isticmaalaan. Dowladda Soomaaliya ayaa intaasoo kun oo akoon oo baraha bulshada kala duwan ah ayaa waxay ka xirtay khawaarijta dowladda Soomaaliya, oo wasaaradda isgaarsiinta iyo wasaaradda warfaafinta iskaashanaya ayaa arrintaas ka shaqeeyey iyo hay'adda nabad sugidda doonka qaranka Soomaaliya. Haddaba markii laga xiray dhammaan ayaa waxay baraha bulshada dhammaan isqabsaday in ay culeys badan ku hayeen khawaarijta laftirkoodu uu culeys ku hayay ama ay culeys ku noqotay in laga xiro akoonadii ay dadka ku qali jireen baraha bulshadana been abuurka ay kusoo gudbi jireen. Haddaba barnaamijka waxaa igala qayb geli doona oo stuudiyaha ila jooga Abuayaan oo garabkayga midig fadhiya oo aan falanqeeya arrimaha amniga siyaasadda oo stuudiyaha ila jooga caawa aad u faraxsanahay. Sidoo kale Cabdikariin waa siyaasi Cabdikariin Cali Xabakaar oo garabkeeda sidoo kale Abuayaan ku xigo oo asna mataqaana caawa barnaamijka ay nagala qaybgeli doono. Labadaba waan soo dhaweynayaa martida barnaamijka ay caawa igala qaybgalaysa. Qodobkan dood ayuu caawa wuxuu noqon doonaa khataraha baraha bulshada iyo xeerkan la ansixiyey, inagoo qeybaha dambe doodana una dhalan rogi doono arrinta la xiriirta doorashada qofka codka iyo Soomaaliya mugga iyo miisaanka ay u leeyihiin dadweynaha Soomaaliyeed arrinta la xiriirta doorashada qofka cod ah. Mar kale se kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Daawadayaal, aan ku bilaabay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan golaha wasiirada ayaa waxay ansixiyeen xeer laga hortegayo khataraha baraha bulshada. Haddaba xeerkan ayaa waxaa golaha wasiiradu ay dhawaan ansixiyeen, inkastoo baarlamaanka Soomaaliya uu dhiman yahay. Waxay golaha wasiirada dood dheer kadib ay ansixiyeen xeerkan oo ay u arkeen in muhiim u yahay dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha iyo dowladda Soomaaliyeedba. Haddaba waxaa barnaamijka aan ku bilaabi doonaa dhinaca su-aalaha, inagoo aan ku horumarsin doono Abuayaan oo garabkeyga midig fadhiya. Abuayaan, arrimaha amniga ayaa muddo kasoo shaqeynaysay, waa taqaanaa baraha bulshada saameynta dadweynaha Soomaaliyeed dhinaca labada dhinac kaga faa'iidaystaan. Waa seef laba afle ayaa Soomaalida dhahdaa, oo dhinac xun iyo dhinac sama waa looga faa'iidaystaa. Xeerkan in la ansixiyo Soomaaliya micno gaara miyuu sameynayaa, muxuuse ka duwan yahay xeerar kale?
Bismillaahi, waan ku salaamayaa saaxiibkii Sabriye, dhammaan ummadda Soomaaliya waan salaamayaa. Waxa uu sheegayaa waddan kasta ee caalamka ku yaal wuxuu leeyahay xeer ilaalinayo amniga internetka iyo warbaahintaba. Xeerarkaasi waxay ilaaliyaan kaabayaasha macluumaadka muhiimka ah, maareynta hanjabaadka internetka ah iyo nidaam bixiyaha adeegaha amniga internetka ah. Khataraha amniga ee baraha bulshada way fara badan yihiin. Waxaan u malaynayaa in xeerkani uu ka hadlayn oo keliya dadka arrimaha maxay baraha bulshada sida qaldan u isticmaala, bal wuxuu ka hadlayaa si guud ahaan maxay ahayd khataraha amniga ee baraha bulshada. Khataraha amniga ee baraha bulshada marka hore waa inaan isla fahnaa. Waxaa ka mid ah xatooyada aqoonsiga, in laga xado ID-gaaga, informationka iyo macluumaadkaaga, in khiyaanada oo phishingka wax la dhaho oo ah in message oo xasaasi ah lagu soo diro la iskaga dhigo mid sax ah, kabacdina macluumaadka oo ama xoogta oo meeshaas ka haysid, ama hay-ad ahaado ama xafiis ha ahaado dowladeed ama ganacsi ha ahaado, in lagaa qaato. Waxaa jirto qaybinta malware waxa dhahayo oo ah in email oo qalad ah oo dadka loo wada diro oo adiga kaa socoto oo kabacdina informationadaada si buuxda loo helo. Cyber attack baa jiro, internetkaaga in lasoo weeraro oo computerkaaga macluumaadka laga baxo ama computerka dhan lagaa qarbado, ama wadan ama xafiis ha ahaado ama shirkad ama shakhsi ha ahaadaba.
Waxaa kale oo jirto waxa la dhaho akoonado lagaala wareego, akoonka aad lahayd oo social media ku lahayd ama internetka WhatsAppka ku lahayd in lagaala wareego oo wax macluumaad xunxun lasoo dhigo, ama macluumaadka shakhsiga ah, shakhsiyadeed oo xasaasiga in lagaa soo qaato, sida la dhaho hebel baa lasoo qarxiyey iyo la dhahayo macluumaadkaas xasaasiga in lasoo dhigo, ama cyberbullying wax la dhahayo oo ah maxay ahayd in meesha lagaa cayo oo maxay ahayd lagugu sameeyo 24-ka saac warar been ah iyo waxaas lagugu sameeyo weeyaan. Laakiin sida aan u naqaano khataraha baraha bulshada haddaan nahay Soomaaliya waxay tahay dadkani isticmaala baraha bulshada ee propagandada dowladda ku sameeya, hadday ugu weyn yihiin uguna horeeyaan khawaarijta oo propaganda been ah bixiya, iskaga dhiga ummadda maxay ahayd inay yihiin dadka keliya ee islaamka saxda ah, inta kalena ay gaalo yihiin. Waxay wadaan oo ah qarbudaad iyo dilka iyo dhaca xoolaha dadweynaha iyo maxay ahayd fasahaadinta dhulka ee ka dhigaan inuu yahay wax jihaad ah oo qur-aankii sunnada lagu sheegay, in ay mar kasta ay soo bandhigaan sawiro oo argagixinaya bulshada si loo u cabsigeliyaan oo dadkana baadda ee ka rabaan u dhiibaan. Marka kuwaasina sida uu aad sheegtaba maxay ahayd aad baa loola dagaalamay, aad baa loola dagaalamay. Macnaha NISA waxay leedahay qeyb dhan oo mediaha, agaasin dhan buu leeyahay, xafiis dhan bay ka shaqeeyaan oo khatarahaasi ka hortaga oo xagjirnimada ah iyo noocyadeeda kala duwanba. Waxay NISA ay ku guuleysatay soo dhigtay 15-kii December sanadkii la tegey, waxay ku guuleysatay in ay xirtay ilaa ay 12,000 akoono ah oo isugu jira baraha bulshada iyo websaydo khawaarij u adeegsan jireen faafinta fikirka xagjirka ah iyo maxay ahayd cabsigelinta ummadda ah. Facebookyada waxaa laga xiray oo 5648 Facebook ayaa laga xiray. TikTokna waxaa laga xiray 4340 TikTok. Telegramka waxaa laga xiray 2000 oo Telegram ah. X waxaa laga xiray 24, WhatsAppka 15, website-na waxaa laga xiray oo waaweyn ah shan ayaa laga xiray. Marka sidaa bay u shaqaysa dowladda iyadoo NISA kaashanayso maxay ahayd hay-adaha ama xafiisyada kala duwan ee dowladda, waxay ku guuleysatay in ay beentii iyo propagandadii iyo cabsigelintii iyo waxaasoo dhan ku tus. Taasina waxay ku tusinaysaa sida ay NISA ugu dadaalayso inay ilaaliso aqliga dadka Soomaaliyeed. Xafiiskooda warbaahintan wuxuu ka shaqeeya oo keliya ma aha in internetka dhibaatada ka imaanaysa ka hortagaane, waxay kale ay leeyihiin qaybo dhan oo ka shaqeeyo maxaa la dhahaa wacyigelin ka shaqeeyo, ka hortago fikirka xagjirka, burburiyo baadilkooda iyo shubahaadkooda. Marka tan la ansixiyo waxay tahay si guud in internetka waddanka ay isticmaalayaan dadka iyo dowladdaba in maxay ahayd sharci laga soo dejiyo, isla markaana qofkii ku xadgudba sharciga lala tagsado.
Waa mahadsan tahay Cabdikariin. Isla su-aashaas ayaa kordhigi doonaa sharcigan in la ansixiyo xilligay siman yahay dowladda Soomaaliyana sharcigan maxay ka golada aaminsantahay ansixintiisa waqtigan muhiimka ah?
Cabdinaasirow, horta aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Cabdinaasir, horta aad iyo aad aad u mahadsan tahay. In la ansixiyo, golaha wasiirada ay ansixiyaan isbuucii lasoo dhaafay, golaha wasiirada ay ansixiyaan sharciga xadidaya baraha bulshada iyo isgaarsiinta sida yani gaarka loo isticmaalo. Waxaa waaye horta waa lala soo daahan qabaa, waayo dalka waqti badana dowladu ka jirtay. Ugu horeynba shaqada la bilaaba ahoo dawligaaba in laga bilaabay ahayd in gacanta lagu dhigo social mediaha ama waxaa loo yaqaana baraha bulshada oo sida gaarka loo isticmaalo. Sida gaarka baraha bulshada dadka u isticmaalaahu, dalkan horta waa dal muslima, waa dad ahlu sunna ah oo yani sheega sharciga islaamka ninka la yiraha sheega ay ku dhaqma. Waxaa loo baahnaay inay waqti hore culummada Soomaaliyeed iyo dadka ninka la yiraha sheega dalka wadanka ugu sarreeya ay ka soo saaraan go-aan, ay ka soo saaraan la ansixiyo, saan oo kale ninka la yiraha loo soo saaro, la ansixiyo, baarlamaanka la marsiiyo. Waayo dalkanu dal 30 sano burbursanay waaye. Waxaa waaye ma dhisna kaabayaal oo macnaha isheeg yani isheeg loogu talagalay in macnaha lagu xadido kambaniyaal iska madax banaan oo kambani walbaba laf iska soo jabsaday, qofta ka soo jabsatay ayay si gaara ay u isticmaashaa.
Dowladdu waxaa laga rabay waqtigan inaysan kusoo aadin, waqti horeba ay kusoo aadiso, ama dowladdan dowladda ka horeysa ay ka shaqeysa shaqadan, ama dowladdan markay la wareegto waddanka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay, isla markaasba.
So waa sida muhiimku yahay macnaha.
Sida muhiimka uu yahay in mar hore soo saarto oo labadii sano lasoo shaqeeyey iyo ama intaad lasoo shaqeeyey ay shaqeyso, ninka la yidhaha systemkan uu shaqeeyo oo baarlamaanka mar golaha wasiirada soo saaraan, si dadweynaha Soomaaliyeedna indhahooda ama dhegahooda ay u arkaan waxay ku qanacsan yihiin. Waxaa waaye social mediahu faa'iidana waa leeyahay, khasaarna waa leeyahay. Faa'iidada uu leeyahay waxaa kamid a in dadka yani masaakiinta yani isaga waxaa lagu aruuriyo, in macnaha isaga masaajida lagu dhiso, in yani dadka bulshada yani waxyaabaha wacdiga ama wacyigelinta bulshada diiniga ama midda maadiga isugu gudbiyaan, inay macnaha isha lasugu diro fariimo oo yani isaga diintu aysan xarimin. Waa faa'iidada ay leedahay iyo waxyaaba kaloo lamid ah. Faa'iida darrada ay leedahay ama khasaaraha ay leedahay waxaa waaye waxyaaba aan diintu banayn ama aan dhaqanka suubano yani Soomaalidu aysan yani aysan aysan aan looga baran dadka Soomaaliyeed in macnaha lagu faafiyo, ay ku faafiyaan dhalinyaro badan oo ama rag ah ama dumar ah, waarid badan oo u dhibsado.
Lahayn. Khawaariijta ka faa'iidaystaan.
Oo ay ka faa'iidaysteen nimankaa ninka la yidhaha sheeg dowladda kasoo horjeeda ay ka faa'iidaystaan, in dowladda waxaa waaye dowladda laga weeraro oo yani sheeg waxyaaba dowladdu ay wanaagsan ay samaysay, horumar ay samaysay, yani lagu sameeyo yani isbeddel lagu sameeyo, dhalanrog lagu sameeyo, ee yani sheeg si dadban loo isticmaalo.
Lagu radiyo. Rog.
Wuxuu keeni karaa in macnaha dadka maantay dhalinyarada oo yani waxbartay inuu macnaha ama waxbaranayo inuu jihada ka dadbo, waxbarashada uu yani caqabad ku noqdo, ay waqtiga ku lumiyaan, yani mar waxyaabo badan oo yani isaga faaxisha ay yani ay iyagu waxbartay ay isticmaalaan. In dowladda dadka kasoo horjeeda oo mucaaradka ahu ay sameeyaan dad yani raadiha yani fuyuus raadiha ama raadiha yani isheeg raadinaya waxyaabaha loo yaqaano in macnaha isheeg uu qofku uu caan noqdo u raadiyo.
Qalad la sameeyo.
In marka qaladaad badan ay dadka u shaqa tagaan, kooxaha mucaaradka u shaqa tagaan, si ay views badan u helaan iyo followers badan u helaan, ay xagga kasoo jeestaan dowladda, ay macnaha waxyaaba dowladda yani lagu dhaleeceynayo ama yani sheeg baarlamaanka ha ahaato ama golaha wasiirada ha ahaato ama madaxweynaha ra'iisul wasaaraha ha ahaato, waxyaaba ay qabteen lagu bedelo. Kooxaha maamul goboleedyada dowladda kasoo horjeeda dad ay sameeyeen oo propagandaystayaal oo yani ama dadka mucaaradka dad ay sameeyeen oo dhaqaale ku bixiyaan oo dowladda u horkeenayaan in dowladda lagu qalqalgeliyo. Wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo khasaaraha uu leeyahay, faa'iidana waaba soo sheegnaba.
Waaya, aada mahadsantahay abaayaan. Sharcigan ama xeerkan in golaha wasiiradu ay meel mariyaan iyadan ugu jirtaa?
Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ayay dan ugu jirtaa, sababtoo ah waddanka sidaan hore kugu soo sheegay wuxuu leeyahay internetkooda sharci bay u dejisteen. Waxa khataraha oo aan kuu sheegayo ma aha khataro sahlan. Waxaa jirto khataro waaweyn ah in qofkii ama dowladdii ama xafiiskii ama ninka ganacsata ahaa la galo, maxay ahayd, computerkiisa, macluumaadkiisa iyo accountiisa iyo information ku qoran, lacagaha meesha u yaal la qaato, laga xado, in la iska dhigo maxay ahayd bangiga uu la tacaalayay inuu yahay, oo kabacdi la dhaho soo bubuuxi oo visa kaarkii soo marsado. Waxyaabaha dhicitaan baa lagu sameynaya qofka ID baa laga dhacayaa qofka, maxay ahayd, sumcad xumaa loogu sameynaya, shirkadihii baa la burburinaya. Shirkadda websitekeeda hadda, for tusaale ahaan shirkadda Hormuud oo dadku agtooda maxay ahayd adeeg badan sameynayso, haddii website-kooda la jabsado ee la soo galo oo propaganda laga bixiyo oo ah wax ceebeyn ah oo hadal wanaagsan oo laakiin in la qoro oo sida inay kasoo fushay shirkadda camal la iska dhigayo, annaga maxay ahayd waxaan u sameynaa waxay tahay bulshada inaan dhacno baa rabnaa, saa inaan dhahnaa rabnaa, inaan maxay ahayd dabaqa ka dhisanaa rabnaa. Waxyaabaha camal haddii lagu soo daayo kabacdina oo ninkii website-kii Hormuud ee lahaydna uu yahay, qofkii fiirsado markaa internetkooda ow waxaa la dhahaya Hormuud ile waxaana ka shaqaynaysa.
Tusaale ahaan.
Marka waxay sameynayaan shirkadaha ayay website-kooda usoo dhacayaan, waxay xadayaan macluumaadka oo qofkii xadayaan. Qof kasta wuxuu leeyahay aqoonsigaaga saxda iyo documentigaaga iyo siifkaaga in lagaa xado ma rabtid. Sawirada qaarkood maxay dadka ma rabaan in banaanka uu imaado ama familka, ehelkiisa, caruurtiisa. Marka maalin kasto waxyaabahaasi ayaa caalamka lagu sameeyaa. Marka qaarkood waxaa la qaataa, la galaa website-yada maxay ahayd ama kaleeto loo dhacaaba computerka oo wasaaraddii meeshaasi gaashaandhigooda, amnigooda. Waa aragtay waxyaabaha ka dhacaya inay internet mararka qaarkood ay weerarto oo maxay ahayd waddan hebela waddan hebel weeraray. Marka dagaalkaasi oo cyberka ka socda ama internet ka socda waa wax oo caadi ah weeyaan oo caalamka dhan la yaqaano, la isticmaalo, qayb ka mid ah dagaalka way.
Propagandada sidoo kale in dadka maxay ahaatee la dhex galo. Hadda Maraykanka waxay ka dagaalamayeen markii doorashada u dhaceysay in iyaga attack lagu soo sameeyo oo doorashadooda iyo codadkooda la leexiyo oo qof aana soo bixin lagu soo bixiyo ama laga dhigo wax maxay la dhacay laga dhigo. Marka dagaalo waaweyn baa in marka dowladda ay halkaasi ay sharciyo ay ka soo dejiso, isla markaana ay ka shaqayso sidii loogu hortegi lahay khataraha internetka ka imaanayo iyo wadamada cadow ku ah dalka Soomaaliya, isla markaana laga hortago khataraha ka imaanaya dadka argixisada oo si sharci ah loo meel mariyo. Horta number one waxa waaye waxay u tahay sharaf iyo maxay ahayd karaamo dowladda, isla markaana bulshada Soomaalida iyo dadka Soomaalida wadaniga ahna way u baahan yihiin.
Waa mahadsantahay.
Tan labaad oo walaalka uu ka sheekeeyey oo ah in macnaha baraha bulshada ay u isticmaalaan dad badan si qalad ah, oo ah maalin kasta waxaa arkaysaa qof ayaa laga soo deynayaa oo waa lasoo qarxiye la dhahayo oo la ceebeynayo oo sumcadiisa lagu baabi'inayo. Mararka qaarkood xataa laga soo saarayo fiidiyo iyo filmo xunxun laga soo saarayo, qofkaasi moraal ahaan iyo aqli ahaan iyo mustaqbal ahaanba loo dilayo oo qofkii la dila ayay la mid tahay.
Ahaanba.
Waxaa kaloo jirto in propaganda been ah oo mararka qaarkood ay rag ay lacag ka raadigan sida TikTok camal. Waxay ku dhahayaan mar BBC da laga wareystay mid Talyaaniga joogo, maxaa qabaa'ilnimada iyo beelaha isku dirkooda ee ragga TikToka iyo caanka ah u isticmaalaan? Wuxuu ku dhahayaa haddii wax wanaagsan aan soo dhigno, maxay ahayd, qof daawanaya male.
Qof fiirsanaa ma laha.
Waa inaa markaa shaksi ku dheganaataa ama qabiil ku dheganaataa ama qabiil caysaa. Markaas dadka dhan waa imaanayaan, kii qabiilkiisa la cayna inuu difaaco, kii caynaya qabiilka caynaya xifaalta kala dambeeya inuu caayo. Marka sidaa awgeed marka mararka qaarkood dagaalo markay ka dhacaan meelaha qaarkood, waxaa arkaysa dad social media buubuuninayo oo buubuuninayo iyo dad maxay ahayd wanaag kasto oo dowladda ay samayso suurad xumeynayo. Dowladda tusaale ahaan hadday dhahdo dowladdu waxaan sameynaynaa jid hebelaa dhisaynaa, okay, dad baa suurad xumeynaya, waxaa laga wadaa sidaan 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 sidaan. Marka waxyaabahaasoo dhan dowladaha caalamka sharci baa ka yaal. Ayaan dhaweyd waxaa jiray nin Trump markuu madaxweynaha loo doortay oo Maraykan ah, Trump buu caayey, inta websitekiis kusoo qora caytin, waa la qabtay, waa la xiray, xabsi buu sugayaa, xabsi sugu waaye.
Waaya.
Marka waxa weeye inaad qofka ma arkin oo xataa madaxda xataa aad been ka sheegtid oo aad dhahdid hebel wuxuuna dhicin waa dhacay iyo waxaa laga rabaa qofka in lasoo qabto oo la dhaho caddeyn keen. Ile ninkaa aa eedeysay madaxda ah waa nin shaksi ah oo bini aadan ah, xaq buuna leeyahay inuu maxay ahaatay wixii oo been ah laga sheego, in haddaa caddeyn haddaa u keeni weyso xabsi lagu geliyo.
Yes, of course.
Marka ina sharciyo laga soo daayo arrimaha maxay ahaatay oo laga soo sameeyo oo guud ahaanba, khaasatanna maxay ahaatay in lala dagaalamo kuwa baraha bulshada isticmaalaya sida qaldan u isticmaalayo, in uu jiro inay ogaadaan sharci la ansixinayo oo la ansixiyey oo maxay ahaatay wasiirada ansixiyeen oo baarlamaanka loo sii gudbin doono, sharcigaasna una aabiyenin cidna, bal qofkii ku xadgudbo sharciga la marsiin doono.
Waa mahadsantahay. Kala xadidaya. Waaya.
Waa fiican.
Aada mahadsan tahay Cabdikariin. Khawaariijta marka laga hadlayo, inagoo ogeynba in dowladda akoono badan ay ka xirtay, intaasoo kun oo akoon ah oo meel kasta laga socno qabatay akoonadii ay ku lahaayeen baraha bulshada ama social mediaha, haddana xeerkan marka la joogo dhibaato ama culeys muxuu yahay khawaariijta laftirkooda?
Horta Cabdinaasirow, aad iyo aad u mahadsan tahay. Su-aasha aad weydiisay waxaa waaye kooxaha dowladda kasoo horjeeda in ay macnaha baraha bulshada isticmaalaan, ay kusoo gudbiyaan afkaartooda ama yani waxyaabaha iyaga muhiimka u ah ama dadka ay rabaan inay qaldaan ay ku baraarujiyaan, iyo websaytyada ay leeyihiin in la xiro, macnaha maxay culays ku keenaysaa?
Waaya.
Sida aniga aqoontayda ama yani sheeg aan aaminsanahay social mediaha si qaabkay u isticmaalayaan ama aragtidayda markaan fiirsho, xabadda ay wadaan ama dagaalka ay ku jiraan oo gacanta waxaa ka daran ama ka khatar badanba inuu ninka yani sheeg social media isticmaalkooda uu ka khatar badan yahay. Waayo xabadda nin hortiisa taagan oo askariya ama dowlad horteeda taagan ay kula dirirayaan, laakiin afkaarta inay social media afkaartooda kusoo gudbiyaan ama ay dadka ku qaldaan ama waxyaaba macnaha ay sheeg ay qof ka fog ama waddan kala jira ama dal kala jira ama gobol kala jira uusan ka shaqayn inay gaarsiiyaan, waxaa waaye waxay keenay inay xabadda dagaalka caadiga gacanta uu ka khatar badan yahay. Qofka isagoo gurigiisa jooga, hal qof oo ayaga kamid ah oo gurigiisa jooga ayaa waxa uu samayn karaa maantay 1 milyan oo qofood waxa uu xiriir la samayn karaa iyo shay kamida qoro oo yani kusoo jiidanayo, ama fikir qaldan ha ahaato ama yani macnaha waxyaaba oo yani sheeg inay wada shaqeyno dhex marta ha ahaadaan, baraarujin ha ahaadaan ayuu samayn karaa. Marka way khatarta qoraga way ka badan way macnaha way yani sheeg ka khatar badan tahay.
Waayo waa aalad, aaladduna waxay gudbisaa wixii lagu soo qoro ama yani isaga lagu duubay gudbisaa. Duniduna maanta waxay u guurtay gacan iyo waaba ka gudubtaba iyo yani isaga wax yani iska soo horjeeda laysu gaarsiiyo. Heer waxay maraa maanta dunidu qof waddan kala jooga aad yani waxaad rabta aad ka dhaadhiciso, qof waddan kala jooga aad yani macnaha aad fikir ka gadid ee aad macnaha meesha aad joogto aad keentida hawsha aad macnaha aad haysay aad ka dhicinaysa ay meeshaas kala qabsato.
Aad fikir gadid. Waa qof marka kula joogo adiga aad wax kas ka dhacsi karto.
Waxaas kala dhicisi karto kale noqotay.
Waxaana fududaynaya baraha bulshada iyo social media.
Saa ayaad hadda isla joogno kale yani shay afkaarta
Waxyaabaha xeerkan qabadan ka mid tahay.
Waxyaabaha xeerka qaban doona ka mid tahay.
Waa mahadsan tahay.
Waxaa kale dunida dad sida hadda ninka walaalkay sheegaba, wadan ayaa wadan yani computerada ka jabsaday, ama Chinaha waxa uu jabsaday sida Maraykanka oo kale, ama yani Ruushia waxa uu jabsaday sida Maraykanka oo kale.
Ya.
Marka lagu leeyahay hadda baraha bulshada qof kasta ninka la yidhaha yani shay jabsan karto, waayo yani shay internet aan gacanta dowladda ku jirin ama yani aan ku jirin, qoftaan markii yani ay qaadanaysa laftan kambaniga ka iibsanaysay, kambanigu sharci uma dejin qofkaan qabanaya oo dowladda xaggeed ka yimiday ama mid ayaga ka yimid oo loo kala oo kambaniga ku eg uma sameyn. Laftuu ka iibsaday wuxuu rabo qofkaan ku sameynaa. In marka yani kambanigii kambaniyaalka yani keena yani isheeg systemkan internetka ka isticmaala oo yani keebaladaas isticmaala ama lafaha isticmaala iyo dowladdu inay yani sharcigan ka wada fariistaan ee baarlamaanka la horgeeyo ee la ansixiyo, ee qofkii ku xadgudba yani isla markaasba riboodka shirkadda ay soo gudbiso, ee laamanka amniga la soo xiriiriso, ay tiraa qofkan wuxuu ku xadgudbay yani isheega shuruucda u yiilay ninka le qodobkan iyo qodobkan. Horta waa arrin loo baahan yahay. Waxaa kale dadka Soomaaliyeed maantay sharcigan waxay u soo dhaweynayaan si aan caadi ahayn, waayo ilmo badanaa ka fasahaaday, dhalinyaro badan oo yani mustaqbal lahaayaba oo waxbarasho yani inay waxbartaan rabaan ninka la derbiyada la taagan. Dad badanaa gabdhahoodii nimanaa waxay sameeyeen yani sawirro qaldana waxaa laga qaaday, dumar laga qaaday, waxaa la sameynaa gabadhii gabadh mustaqbal ahayd waa guursatay, kabacdi markii la guursatay kabacdi oy naag marwaha guri degta iyadoo ah ayaa yani waxaa waa la soo fasaxaa ninka la waxyaabihii macnaha waa la soo qarxiyaa la leeyahay.
Guri lagu duminaya. Waay, waa mahadsan tahay.
Adiga markaas tusaale ahaan naag adiga aa qabto oo yani isha gabarnimadeeda ama maray ay garoob ahayd ninka la yidhaha ay guursuga ahayd yani laga qabtay kiliibyo ama laga qabtay sawir laga qaaday, iyadoo guri kuu joogta haddii yani la soo fasaxo social media aad ka aragta naagtaadiyo yani isha publica la soo dhigay, waa dareemi kartaa qofkaas hankaada, waa dareemi kartaa qalbijabka ku gaaraya, waa dareemi kartaa ama ayada gaaraya ama waalidkeed gaaraya, gabadhoodii oo la qabo in iyadoo qaawan laamiga la soo dhigo ama macnaha social media la soo dhigo.
Waa waayahay. Waa xanuun ay leedahay.
Xanuunay leedahay.
Waa mahadsan tahay.
Marka dadka Soomaaliyeed waa soo dhaweynaya sharcigan, qaas ahaan aniga waan soo dhaweynaa in waa lala soo daahanba qabaa. Culeysyo badan oo marka uu yani isaga uu yani haddii la ansixiyo la meel mariyo la ilaaliyo oo dan u yahay.
Dan u yahay.
Waxayna u baahan tahay in iyo sharciga la meel mariyo yani aan la fulin waxay keeni yani shaqatari keeni sidii loo ansixiyo, sida loo ansixiyo loo fuliyo hana loo ilaaliyo.
Waa mahadsan tahay. Hore laga fuliyo. Marka si loo ansixiyo loo fuliyo. Aada mahadsan tahay. Aada mahadsan tahay. Abaayahan khawaarijta xooga badan ka heedaa nin waxaa ta dhaqanadooda foosha xun yaqaanaa tahay. Khawaarijta baraha bulshada sidee u isticmaalaan ayagana ma taqaannaa culeys miyuu ku yahay arrintan?
Marka ugu horeyso khawaarijta maxay ahayd mar hore hore ayay ka fikireen in meediyaha uu yahay ama warbaahinta uu yahay powerka koowaad ama saddexaad ayaa lagu tilmaamaa ee qofka uu haysan karo.
Muhiim u yahay adduunyada ha.
Powerka militariga iyo kan dhaqaalaha iyo waxaa la dhahaa kan warbaahinta. Warbaahinta waxay ogaadeen in ay iyagoo jooga Jilib maxay ahayd inay cabsi gelin karaan qof joogo Muqdisho oo dowladda dhexda ku dhex nool oo central Muqdisho dhex joogo by telephone, ama waxay ku cabsi geli karaan telefonka keliya wax ma taraaye.
Only telephone.
Waa marka ugu horeyso inay soo bandhigaan ayagoo rag goorgooracayo, ayagoo meelo qarqarxinayo, ayagoo rag maxay ahayd u hanjabayo, ayagoo ficilo quracan sameynayo. Marka isagu markii warbaahinta laga argixiyo gurigiisa soo joogo waxaan u arkay ilaa ma joogo goobahay ku sameynayaan, warbaahintu ka daawaday, kabacdi teleefon keliya haddii loo soo diro wuu argaxayo. Marka waxay ogaadeen meediyaha inuu yahay meesha keliya ay dalka Soomaaliya ay ku qabsan karaan, ayna ka maamuli karaan oo fikirkoodana ay ku gudbi karaan, isla markaana dadka ugu hoggaansami karaan. Sidaa awgeed waxay meediyaha ay geliyeen lacagtooda ugu badan. Tusaale ahaan qofka asgariga ee difaacyada ee jooga oo ciyaalkani ay naarta ku gurayaan oo difaacyada hore ay geynayaan, waxay siiyaan $30 mushaar ahaan bishi, $30 ayaa siiyaan mushaar ahaan. Laakiinse qofka oo meediyahooda oo ka shaqeeyo oo TV-gooda ama idaacaddooda iyo maktaba iclaamkooda ka shaqeeyo, waxay siiyaan ilaa lacag gaaraysa $1000 ayay siiyaan. Taa waa fahmi kartaa farqiga u dhexeysa, culeyska u dhexeeya ay arkay.
Waa culayska farqi u dhexeeya yaas.
Iyaga marka juhdi badan ayay ku bixiyaan inay meediyaha maxay ka shaqeeyaan. For example, hadda meediyihii baa laga soo xirxiray Soomaaliya.
Waxay leeyihiin xafiis dhan oo ay u joogaan dhalinyaro badan oo mid kasto 10 Facebook, 20 Facebook ayuu leeyahay, computerku kor fadhiyaa. Hadduu uu rabo qof oo dowladda ka mid ah wax wanaag sameeyey ama kaleeto qof maxay ahayd iyaga wax ka sheega, aniga camal hadda taagnaado wax qalad bay sameeye ka sheego, waxay soo gelayaan Facebookayaas, ay soo gelayaan 10 Facebook qof ku soo gelayaan, meesha ku wacaynaya, wuxuu dhahayaa saasa si hadalkaaga iyo risaalada aad gudbinaysid dhan oo ugu dhigo wax oo kama jiraan, inaad beenaala aad tahay, waxaa ka sheegaysa ee been ee tahay, propaganda ee tahay.
Ya dadka u raacaan.
Wuxuu iska soo dhigaya mid baa soo gelaya, been baa sheegaysa, war adiga saas ahaa jirtay, war inta ku dhaaf wo 120 halkii qofood ayaa 10 ku soo gelaya. Marka dad badan marka waxay ku noqotay maxay tahay, argagax ayay ku noqonaysaa oo ah ma hadli karayaan, waxay isdhahayaan alle lehe 1000 qofood aa ku soo jawaabtay oo waxaaga radisay.
Ajaib, ajaib, ajaib.
Laakiin anigu waan ogahay bogsoon tahay inaa xafiis dhan ay leeyihiin ee xarfaan isnoocaas u shaqeeya ay yihiin, oo mid kasta 10 Facebook iyo 20 Facebook uu leeyahay meeshan lagu biilo, oo 24 saacna kor fadhiya computerka.
Noocaas u shaqeeya waaya
Waxaa ka mid ah mid ee dhahay Luqmaan oo Ingiriiska ka imaaday, waxaa rag badan oo ka mid ah hebel hebel aan dhihi karo oo kor fadhiya 24 saac computerka, aanba seexanba, majin baa isdhahaysaa.
wadada garanaya. Ajaib. Marka Luqmaan iyo Jaamac iyo Farxaan iyo Cabdi kusoo galaa iyo magacyo hadda dumar qaarkood
Waxaas magacyo kale ku soo gelayaan, magacyadooda rasmi kuma soo gelayaan, magacyo kale ku soo gelayaan. Marka waxay soo gelinayaan inay comments bis le oo soo geliyaan.
only documents.
Facebook waxa ma soo dhigo, Facebook waa laga xira hadda wax soo dhigo, commentiga marka ka weerartamaan.
Ha,
Marka in lagu baraarugo arrintaasna way tahay.
ajaib, ajaib,
Commenti haddii wax badan rag haddaa aragtay qof wax wanaagsan sameynayo ama wacyigelin wado ama iyaga qaladaadkooda ay sameynayeen diin la'aantood ka sheekeynaya, commentiga dadka soo qorayaan waxay u badan yihiin 90% iyaga waa in lagu baraarugaa, aan loo istaagin, bal wacyigelinta sideeda loogu shaqeeyo. Waxaa marka nimanka marka waa og yihiin dagaalka lagu qaado warbaahinta in dagaal oo khatar uu ahay. Sidaa hore kugu sheegay, ilaa 12,000 oo maxay ahayd social media ka isticmaalayeen ayaa laga xiray. Waa arki kartaa, dhagool baa laga dhigay. Maxay tahay? Afkaa la qabtay. Afka maadaama la qabtay, propagandadooda ay u soo diri jireen ee ciyaalka ay ku madadaali jireen ee iskaga dhigi jireen. Fiiri, waagii hore waxaa arki jireen Facebook iyo meel kasta markaa geshid ayadoo 1000 qofood oo Soomaali ah oo naag uur leh, waayeel, hooyo, aabe, caruur, ganacsato, nin waddada maraay, meedkooda meesha yaaliin, ay dhaawacooda meesha yaaliin, oo Sheekh Dheer TV-ga naga soo horbaxay Facebook soo dhahay alxamdulilaahi, waxaan ilaah ugu dhawaanay.
ajaib. Ya, laakiin maanta alxamdulilah ma laha.
Laakiin alxamdulilah maanta baadilkiisa iyo propagandadiisa iyo khuraafaadkiisa iyo waxa uu noo sheegayo dhan maxay ahayd ilaah subxaana watacaala mahadda leh, waa laga shaqaystay, waa la aamusiyey.
Umaasan tahay. Meel ku sheegay maanta ma laha, rag baa helay.
Sidaa marka iyaga waa ogyihiin. Marka haddii sharci laga soo dejiyo, marka dad oo waxaa jira marka oo magaalooyinka nala joogaan ama social media isticmaalaan, iyaga ay ka dhex hadlaan. Rag anigu waa aqaanaa mugsotahay marka aan bilaabi jiray Marka aan bilaabi jiray anuu Sweden jooga ayaa waxaa bilaabay barnaamij la dhahay weji kafeedka maafiya diimeedka Al-Shabaab.
Waa dhaqanadoodii
Xaqiiqatan weji kafeedka maafiya diimeedka Al-Shabaab YouTube-ka waxaa ka hadlayay habdhiskooda, maxay ahayd iyaga habkay u dhisan yihiin, makaatiibtooda, dadka ka shaqeeyay, ijraamkii ay sameynayeen, diin la'aantooda.
kafeedka.
Si toos waxaa igu soo wacay ninkii dhahay Yunis oo warbaahintooda oo ka shaqeeyay.
Waaya
Yunis anigu Sweden jooga ayuu soo wacay. Yunis waa taqaana, waa ninka warbaahinta la soo wacjiyay raadiyaalka iyo waxa oo Andalus waxa ka shaqeynaya.
ya ha uu qaabsanaa ha
Si toos ugula hadlay, wuxuu igu dhahay: niyaha ab hayaan wax baa kuu sheegaya niyo, waxaanay kow hanjabaad buu isku waxaa dhahay, niyahow hanjabaadka xagga iskala dhig. Ninkii ii hanjabayay ee rabay inuu dilo anoo baraaba dhex joogo ina gudano buu ahay, asaa iga hor dhintay. Aniga gadaashiisa alxamdulilah intaa gursa caruursi dhalayaa dhahay. Imaa asigii meeshaas ayaa asaad la qarxi inuu qarxiyo uu rabay, asaa ku dhintay. Ani hanjabaad iyo hebel aan ku dili doono iyo waxaas anay ma qoray.
Ma qoraysid.
Anoo baraaba dhex joogo ayaa waxaa isku daydeen inay igu dishaan, igu dili weyseen. Marka anigoo niiga soo tegay oo Yurub hadda dhex marayo inay dishaan haddaa rabtaan, waa caqliga niga foor.
Waa mahadsan tahay.
Marka wuxuu dhahay hanjabaadka markaa mari waaye, wuxuu igu dhahay bishii waxaan ku siinayaa $2,500 oo wallaahi oo bilaahi $2,500 baan ku siinayaa, jooji.
Ka dhex baxa oon la ceebeynaya faraha kala baxa.
Marka waxaa soo saaraa cajaladii koowaad wejiga fetma fi damish Al-Shabaab. Waxaa ku xijiyay cajaladii labaad oo ah ka hadlaysa habdhiskooda 16-ka miya mujrim ugu waaweyn Al-Shabaabka oo madaxdooda ayaa ka hadlaya. Marka kasoo helo wuxuu ka dhahay ka saar 2,500 bishii ayaa qaadanaysaa. Marka Anigu waxaan doortay waxay tahay nimankaani maadaama ay mujrimiin yihiin, ummadda Soomaaliyeed dhan ay baabi'inayaan, waxaa qasab ugu ahayd mataqaan inaan dadkayga aan dhinac ka raaco oo ummadda Soomaaliyeed u adeego, banaankana aa keenay ijraamkooda. Lacagta ay igu sabanayaanna waxay tahay waa lacag aa adduunkana ku fasahaadayo, aakhirna cadaab ku gelayo. Ma fahanta? Aakhirna hee cadaab aa ku gelayo. Marka waxaa markaa lacagtaasi aniga iguma iibsan kartaana dhahay. Alxamdulilah, Ilaah wuu ii nimceeyey. Waxaa cuna, waxaa cabay, meel weliga Ilaah ka fikiri maayo. Ma fahantay? Marka waxaan kaa raba waxay tahay in Ilaah ugu soo tooba keentaan oo ka soo baxdaan. Ama barnaamijka aniga waan sii wadayaa, barnaamijkee waan sii wadayaa, waa u adkaysta. Marka barnaamijka sidaa uu ugu sii waday, alxamdulilaahi, waxaa macluumaadka ugu badnaa ee iyaga ku saabsan iyo shakhsiyaadkooda ku saabsan ee ragga falanqeeya Al-Shabaabka, iyo hadday yihiin culamo, hadday dad shakhsi caadi yihiin, hadday yihiin kuwo badan oo maxay takhasus ku sameynayo jaamacadaha ila soo xiriiray, waxay ka qaateen macluumaadka halkaasi ayay ka qaateen.
Waa buuxaan leedahay. Waa mahadsantahay.
Marka ayaga waa ogyihiin mediaha khatarta oo powerka uu leeyahay. Waxaana lagu dumiyey iyaga waxaa ka mid ah in lasoo dhigay banaanka ficiladooda quruxan, diin la'aantooda, waxaa lasoo dhigay naceebka ummadda Soomaaliyeed u qabaan, Ilaahay ku been abuuranayaan. Alxamdulilah, asoo dhahay dad muslimiin u laayay oo Ilaah ku been abuuranayo, oo dhahaya Ilaah baa ka raali ah, Ilaah baan ku raaligelinayaa ninkan masaajidka ku shahaadanaya ee salaada dukanaya ee rukuucda ku jiray ee ragcada saddexaad ku jiray ayaan tooganaya, Ilaah ugu dhawaanaya.
Aad ku dishay. Waa mahadsantahay.
Waxaasi dhan markii banaanka lasoo dhigay, alxamdulilah, loogu guuleystay.
Aada mahadsantahay. Gabadha ma soo gaarnay Cabdikariin Xalabka, adoo noo soo koobi doona taladaada ugu dambeysa siinaysa dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa isticmaala baraha bulshada ee aad u daraad maxay caawo?
Cabdinaasirow, horta aad iyo aad u mahadsan tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa inta yani wax maqlaysa oo waanada ninka la yidhaha aqoonta ama dadka yani isheega culamaa udiinka yani dhegeysanaysa, waxaan ugu baaqayaa in ay u hoggaansamaan sharciga la soo saaray, golaha wasiirada ay soo saareen, xeerka ay u dejiyeen baraha bulshada isticmaalkiisa qaldan. Baraha bulshada isticmaalka inta wanaagsan waa laga ogol yahay, ama inta shareecadu ogoshahay, ama inta nidaamka dawliga ogol yahay. Waxaa waaye waa inta lagu baraarujiyaha inay kor u qaadaan meesha ay ka yani ay yani waxyaabaha xumo faaxishada ama waxyaabaha indhaha aan u fiicnayn ay macnaha ay ku raadinayaan, fuyuuska ka raadinayaan, inay ku bedelaan, ama falawariska ay ku raadinayaan inay ku bedelaan waxyaaba diinta Islaamka ay ogoshahay ama qaanuunka waddanka u yaalla uu ogol yahay oo xeerkan kow ka yahay, inay u hoggaansamaan sida uu yahana ay u ay yani la dhaqangeliyo.
Loo dhaqangeliyo. Waa mahadsantahay.
Qof walbana yani ay ilaaliso sharcigaas ama dalka gudihiisa joogto ama dibadda ha joogto.
Waa mahadsantahay. Waya masoo gabagabay hal daqiiqo.
Waxaa kusoo gabagabeynaa waxay tahay qofka mar haddii sharci lasoo saaro la ansixiyey, sharciga waxaa waaye cidna uma aabayeelo. Amar doola mudeec ninka diida dabaal ayaa dhihi jira. Markay amar doola mudeec ninka diida dabaal, sharciga haddaa u hoggaansamayso, sharciga ku sacanfalaya wuu ku qabanayaa, isla markaana dembiga aa gashane waa lagu qaadayaa. Marka waxaa dhahayaa war nafihiina mataqaanaa iyo nafsadiina iyo maalkiina u tura, haddaa xisho weysaanne sharciga lasoo saara baa idin qabanayo. Waa intaas.
Aada u mahadsan yahay Abuayaan iyo Cabdikariin Cali Xabakaar oo labadaba ahaa siyaasiyiin iyo sidoo kale falanqeeyaal arrimaha amniga siyaasadda oo caawa barnaamijka marti uu ahaa. Waxaan ka hadlaynaa arrimaha la xiriira dowladda Soomaaliya, gaar ahaan golaha wasiiradu ansixiyey sharciga ka hortagga khataraha baraha bulshada social media Soomaalida u taqaano ayaan caawa kaga hadlaynay. Aad aad bay labadiin u mahadsantihiin. Markana agaasimaha isbitaalka Martino ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka qayb galay ama dood lagu hadlayay siyaasadda, waa public health policy waxa la yihahdo, ee ah siyaasadda caafimaadka dadweynaha oo ah markii ugu horreysa Soomaaliya loo qabto. Haddaba sharcigaas ayaa wareysi dhinacyo badan taabanaya aan wax ka weydiinay oo kamid ahayd isbitaalka iyo horumarada uu ka sameeyey dalka Soomaaliyeed, guulaha uu gaareen iyo qayb muhiim oo dowladda Soomaaliya ee dhowaan xarag uu ka jaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaan kasoo wax ka weydiinay. Ha yeeshee waxaan qaybtan kaga hadli doonaa wareysi kooban oo la xiriira siyaasadda caafimaadka dadweynaha, wuxuuna ku bilowday.
Aada u mahadsantahay. Shalay waxaan runtii u mahad celinayaa dadkii soo abaabulay. Waxaan ka qayb galnay oo aan ka jeedinay workshop ama seminar ah waxa la yidhaahdo Health in All Policy. Health in All Policy fasiraad kooban af Soomaaliya waxaa waaye in caafimaadku udub dhexaad ka ahaado dhammaan siyaasadaha qaranka, siyaasadaha qaran, shuruucda iyo habdhaqanka bulsho Ee waddan ama qoomiyad ama ummad ka jiro. Waxa uu Health in All Policy waajahaa asbaabaha keenta inay natiijada caafimaad ee ummadi, dal ama qof xumaato ee ka baxsan xayndaabka caafimaadka. Waxaan shalay aada isku qaadaa dhignay habkaas uu adduunku qaatay iyo waxa uu ka faa'iiday. Adduunku wuxuu isla qaatay dowladuhu inay adeegii ay sameynayaan ay ku qotomiyaan insaanka waxa uu u baahan yahay, mixwar alkhidma, insaanka khidmadiisa dar awgeed. Haddii ay hay'ad walba dowladu leedahay iyo mid private ah, wasaarad ama institutions siyaasad degsanayso, in lagu eego indha caafimaad oo amniga, maxaa la yidhaahdaye, wax soo saarka, howlaha guud, wadooyinka, kulli lagu eego indha caafimaad si loo yareeyo culaabta caafimaadka saaran. Wadooyinka oo kale tusaale markii loo soo qaato, wadooyinka iyo badqabkooda, ku dhejinta kaamirooyinka, isticmaalka suunka, maxaa la yidhahdaa, samaafarayaasha, samaynta, maxaa la yidhahdaa, askari jiifa waxaa u naqaano, waa ku eegid indha caafimaad marka la dhisayo wadooyinka oo waxa ay yareeyaan khatarta ka imaata road traffic accident. Dhowrista warshadaha, ilaalinta air pollutionka, maxaa la yidhaahdaye, wamaa ilaa dalik, soo saaridda, maxaa la yidhahdaye, dalagyada, kobcinta beeraha, ayadana waxay yareysaa inay nafaqa darin uga imaato. Caafimaadku wuxuu qaadaa fashilka hay'adaha kale, sidaas darteed caafimaadku waa inuu udubdhaxaad ka ahaadaa hay'adaha kale. Waxaa kaloo jirta habdhaqankeena bulsho. Arrimahaas dhaqan dhaqaale ee saameeya caafimaadka ayaa iyadana muhiim u ah in la address gareeyo, oo ay ka mid tahay aqoonta, waxbarashada, oo ay ka mid tahay dhaqaalaha, oo ay ka mid tahay habka dadkeenu caafimaad ahaan u raadsadaan. Waxa intaa qaban karana waxaan shalay istusnay inay dowlad kaliya tahay. Waxa dadkeena ka jira dalkeena in adeeg bixinta caafimaadka ah loogaga kalsoon yahay adeeg bixinta caafimaadka traditionalka ah ee saameyn xun ku leh caafimaadka, dalqagoynta, dajiska, aadista goobaha halis caafimaad ka dhalato, cudurrada ay ku faafaan, oo mushkiladda caafimaad ee waddankeena jirtay mushkilad kale ku siyaadiso, loogana hortegi karo siyaasado ka baxsan caafimaadka oo ay waajibkeeda tahay wasaaradda idinka ah ka shaqeysaan oo la yirahdo wasaaradda warfaafinta. Wasaaradda warfaafinta oo siyaasadaheeda xayeysiis, siyaasadaheeda iyo qorshayaasheeda warbaahineed, hanuunin iyo gaarsiin bulsho oo loo geliyey ookiyaal caafimaad ayaa waxay aada u yareyn kartaa culaabta, sidoo kale dhismayaasha, sidoo kale wamaa ilaa dalik. Annaga waddankeena kaadir badan oo caafimaada lasoo saaraa, isbitaallo, qalab iyo agab fara badanna waa la dhisaa. Haddana waalidkeen waxaa u qaadnaa dibadda markuu u baahda adeegga caafimaadka. Waxaa arkaysaa qoys shan qof ama afar qof ee caafimaad u baratay, dadka qofka ugu jeclaan uu u geenayo. Nagumana yara aqoontii iyo qalabkii, laakiin waxaa maqan structurekii, maamulkii, hogaankii, isku xirkii, midayntii caafimaadku inuu udub dhexaad ka ahda caafimaadka. Hadda waxaa laga shaqeeyaa waxa la yidhahda intersectoral oo hay'adaha ay wadaagaan, laakiin waa mid aad u hooseeya, ka yimid markii hore ajandayaal ajnabi aan qaramaysnayn. Marka shalay waxaa istusnay inuu caafimaadku ahaado ajando qaran, ajando mudnaan leh oo hirgala. Wuxuuna ku hirgeli karaa in hogaanka caafimaadka, welibana hogaanka cududda leh, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka, taliyayaasha ciidamada, wasiirada eeda la yidhaahdo, in ay caafimaadka iyo taabagelintiisa caafimaadka udubdhaxaadka ahaada hay'adahooda ay laabta ku qaataan. Ayada ayaa waxay yareyn kartaa culaabta ka dhalata caafimaadka ee bulshada. Amaan Health in All Policy approach wadamo fara badan ayaa ku aflaxay, wadankeenana aad iyo aad ayuu ugu liitaa. Hay'adda ama wasaaradda caafimaadka dadaal kasta oo ay samayso wuxuu la mid noqonayaa aashuunka biyihii daadanaya ee la dhuraayay, laakiin Health in All Policy waxa uu hagayaa hanaankeena caafimaad oo lahaada ajando qaran oo hogaanka dalka uu hogaamiya, oo wadamo badan oo Kenya ay ka mid yihiin. Waxaa soo maalgelinta caafimaadka waa aad u yar, oo waxaan nahay wasaaradda miisaaniyad ahaan aad u yar. Waxaan kaloo istusnay mudnaanta caafimaadku ay ajnabigu siiyaan inaysan ku qotamin baahida bulshadeenna. Ku salaynta siyaasadaha deeqbixiyaha, maalgeliyaha, partnerska iyo dowladaha ku deeqaya caafimaadka inuu la mid ahaado midkaan emergencyga, midka tangible-ka ah ee taaban karo ee bulshadeena wax tari karo, lagana bixiyo mashruucaynta caafimaadka Oo hooyo dhimashadeeda nagu badane waxay u baahan tahay xarun umulisadii oo mushaar la siiyo, daawada la siiyo, ee ma u baahna dhisidda hay'adda maareynta mashruuca yareynta dhimashada hooyada iyo ukreynta baabuur iyo ciidan iyo sare u dhisid oo kharashka badankiis uu ku baxo wax aan hooyada Soomaaliyeed gaarin. Intaas oo la isku daray ayaan shalay aad u faaqidnay. Waxaa rajaynaynaa fariintan dalkeena madaxdeena gaarto oo ay ka mid noqoto ajandaha siyaasadeed, ka mid noqoto ololayaasha doorashada qof iyo cod ee caafimaadku uu udubdhexaad ka ahaado, oo wadamo badan oo dimuqraadi ah dimuqraadiyadoodu ay gaartay ballanqaadka dadkooda loo ballanqaaday in laga baajiyo, in culaab dhaqaale ay u kortay inay caafimaadkooda aadaan, in qofka haddii keli loo bixinayo uusan dibad u baahan, kansar laga daaweynayo uusan dhaqaalo badan u baahan, in caafimaadku lahaansho dowladeed iyo hogaamin xukuumadeed uu yeesho ayuu Health in All Policy leeyahay. Waxaan insha Allahu tacaala kula beegnay inuu waddankeena eer cusub aadayo. Waxaan rajaynayaa in ay ku baraarugaan dadka danta ka leh inay waddankan hogaamiyaan, inay fursad fiican u haystaan inay dadka ka gedi karaan siyaasadooda. Haddii marba uusan siyaasigana matalayo oday soo xukulimen oo bulshada ka imaanayo, baahida bulsho u qabto waa qofka caafimaad u ballanqaado. Waa mahadsan.
Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii Raadraac xilligaa inta ayaa ku soo gabagabeynaya. Waxaa barnaamijkan la socodsiinaya anigu waa Cabdinaasir Daahir Sibriyan. Waxaana barnaamijka caawa kaga hadlaynay golaha wasiirada oo ansixiyey xeerka ka hortagaya khataraha baraha bulshada, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee isbitaalka Martino ee magaalada Muqdisho oo sharaxaad ka bixinayay xeerka ama siyaasadda caafimaadka dadweynaha ee loo yaqaano public health policy, oo dood ku saabsan iyo dood cilmiyeed ku saabsan arrintaasi ay ku qabteen Muqdisho, isaga iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha isbitaalada dowliga ee Soomaaliya ku yaala, oo ay ka mid yihiin isbitaalka Madiino iyo sidoo kale isbitaalka Banaadir ee gobol iyo sidoo kale isbitaalka Lansareti ee gobolka Banaadir. Guud ahaan barnaamijkeygii waa intaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.